Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa maalinta ugu dambeysa bisha Nofembar, waxaanay ku beegan tahay 30-ka bisha, sanadku waa 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo yeeshay kulan xasaasiya. Xogaha laga helayo waxyaabaha ka soo baxay kulankan saacadaha qaatay warkeenna ayaad ku daawan doontaan, iyadoo Rooble dhanka kale guddiyada doorashada uu si carala uga sheegay inaysan hoos tegin dowlad goboleedyada. Sida Farmaajo loogu soo dhoweeyey Qatar, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu daaran yahay safarkiisa, warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya kulamada musharaxiinta ay ku leeyihiin Muqdisho. Boqor Buur Madow oo ammaanay Godane kuna tilmaamay Shabaab dowlad, iyo taliyaha BSF ta ee gadooday oo amar culus siiyey ciidanka ku sugan gudaha Boosaaso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir guddoomiyey kulan ay habka fogaan aragga ku yeesheen golaha oo tashiga qaran oo diradda lagu saaray daahfurnaanta doorashada iyo dardargelinteeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda golaha ootashiga qaran ku booriyey sida ay laga maarmaan u tahay in la dhowro in doorashadu ay noqoto mid daahfuran oo lagu qanci karo. Sidoo kale Rooble ayaa madasha u gudbiyey walaaca iyo cabashooyinka la xiriira doorashada, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, intii uu socday kulankaasi, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa caddeeyey in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Rooble oo maalin ka hor qaabilay Golaha Midowga Musharaxiinta oo aad kaga walaacsan boobka doorashada ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaanay mucaarad ku caddeeyeen in Rooble ay siiyeen fursad uu kula hadlo madaxa goboleedyada si wax looga bedelo hanaanka loo maamulayo doorashada. Mucaaradku waxay sheegeen in warbixin ay ka sugayaan golaha watashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo ay weheliso marwadiisa Saynab Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xamed Alkawaari oo ah wasiiru dowle ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya uu jooga dalka Qatar, Danjira Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee dalalka Carabta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sida ay sheegtay madaxtooyadu, safarkan waxa uu qaadan doonaa 2 maalmood. Booqashada waxaa madaxweynaha ku weheliya wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdi Siciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqaani Siciid Carabo. Safarka Farmaajo ee Qatar ayaa imaanaya xilli dalka ay ka taagan yihiin xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka oo lagu eedeeyey in Farmaajo qayb uu ka yahay. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageera Farmaajo, mana cadda haddii booqashada ay sidoo kale qayb ka tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, Rooble ayaa guddiyada doorashada si kulal ugu sheegay inaysan hoos tegin dowlad goboleedyada. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiyada doorashooyinka si kulul ugu sheegay inaysan hoos tegin dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kulan fogaan arag ah u qabtay madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kuwa khilaafaadka qaabilsan ayaa si adag uga hadlay cabashada laga keenay doorashada iyo khilaafaadka ka dhashay. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ayuu si adag ula hadlay, isagoona u cadeeyey inaysan hoos tegin madaxda dowlad goboleedyada, balse ay ku soo baxeen wareegtadiisa ayna iska ilaaliyaan in ay ka amar qaataan madaxda dowlad goboleedyada. Cabasho ayaa soo yeertay, waa idinku ceeb. Labadii dowlad goboleed ee doorashada bilaabay waxaa ka yimid cabasho ah daafurnaan la-aan. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed waa idin arkayaan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin, loomana dulqaadan karo eedda ah in ay guddiyada lumiyeen madax banaanidii markii la arkay kursi la diiday iyo kursi odayaashii aysan meesha ka muuqan, ayuu yiri Roble. Wuxuu ku canaantay guddiyada maamul goboleedyada in ay u maleeyaan inuu soo saaray maamul goboleedyada guddiyada. Waxaad isleedihiin dowlad goboleedyada ayaa idin wata oo idin soo saaray, cid idin soo saartay ama idin magacowday ma jirto. Wareegtada ra-iisul wasaaraha ayaad kusoo baxdeen. Doorasho haddii aysan kalsooni lahayn ma socon karto, ayuu si kulul u yiri ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in waxa keliya ee madaxda dowlad goboleedyada ay la wadaagi karaan ay tahay aasteynta kuraasta haweenka iyo fududeynta amniga, balse aysan wax kale xaq u lahayn, guddiyada doorashadana ay yihiin guddi madax bannaan. Wuxuu ceeb iyo foolxumo ku tilmaamay in guddiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu diiday hakintii uu guddiga heer federaal ku sameeyey kursiga Hoob 103, wuxuuna sheegay inaanan la qaban karin doorasho kursi aan buuxin shuruudihii laga rabay. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqday inuu fulinayo ballantii uu ka qaaday madaxda musharaxiinta ee ku aadanaa inuu wax ka qaban doono cabashooyinka isa soo taraya ee kasoo baxaya doorashada ka socota deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan kulamo musharaxiinta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda maalintii afraad oo xiriira shir ay leeyihiin Golaha Midowga Musharaxiinta, kaas oo looga arinsanayo xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii looga hortegi lahaa boobka uu goluhu ku sheegay in lagu hayo doorashada golaha shacabka oo ka socota guud ahaan dalka. Daahir Maxamuud Geele, afhayeenka Midooda Musharaxiinta, ayaa sheegay inuusan wax isbedel ah ku imaanin mowqifka Midooda Musharaxiinta kadib kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka oo asaguna gacanta ku haya maamulka doorashada. Golaha Midooda Musharaxiinta mowqifkiisii ku aadanaa arrimaha socda in wax iska bedelay aysan jirin, uuna aaminsan yahay waxa socda inay yihiin doorasho boob qaawan ah oo aan doorasho lagu sheegi karin, ayuu yiri Daahir Geele. Sidoo kale wuxuu sheegay in Golaha Midooda Musharaxiinta uu sii wadi doono kulamada looga arinsanayo xaalada dalka, kuwaas oo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay inay saamilada siyaasadeed ka saxaan qaladaadka ka jira doorashada si loogu gudbo hanaan doorasho oo la aqbalsan yahay, sida uu sheegay afhayeenka golahaasi. Xubnahan ku boobay Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay walaac xoogani ka muujinayeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, ayagoona la kulmay ra-iisul wasaaraha, waxayna ka wada hadleen sida loo sixi karo qalalaadka ka jira doorashooyinka. Geesta kalena, Boqor Buurmadow ayaa ammaanay Godone kuna tilmaamay Al-Shabaab dowlad. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in uu xarakada ugu tacsiyeeyey geeridii Axmed Godane, hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay ka cabsadeen odayaal dhaqameedkii la midka ahaa inay ka hadlaan geerida Godane, balse asagu uu ka tacsiyeeyey maadaama uu ahaa nin ay tol yihiin oo reerka ka dhintay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa dhacday, Allah u naxariistay, markii uu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii Al-Shabaab, ayaa salaadiinteenii u soo dhacday BBC da. Nin walba inuu ka hadlo way ka carareen, waana u tacsiyeeyey, ayuu yiri Boqor Buurmadow oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay. Waxa ay dhihi ninkaasi isku caqiido ma ahayn oo isku meel uma aanun wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay ayuu ahaa. Isaga Godone iyo xarakadiisa iyo reerka uu ka dhintayba qoys ayuu ka tirsanaa oo uu ka soo baxay, waana ka tacsiyeeyey, ayuu yiri.
Sidoo kale wuxuu sheegay in marka laga yimaado dowladda federaalka ay gudaha Soomaaliya ka taliso dowlad kale oo uu ku sheegay Al-Shabaab, taasi oo uu madax ka soo noqday Godane. Waxa ay dhahdaa laba dowladood ayaa meesha ka dhisan, dowlad Shabaabka Dir ayaa madax ka ah oo weliba laguma tartamo. Waxaan rabaa Dirtu inay isku soo dhowaadaan, ayuu yiri Boqor Buurmadow oo ka hadlayay arrimo la xiriira Shabaab iyo hogaamiyihii hore ee Axmed Godane. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa si kulul uga hadlay warkan kasoo baxay Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow. Cali Yare ayaa ku tilmaamay hadalka boqorka mid aan laga fiirsan oo uu ku ammaanay doorkii dhiig daadinta ee hogaamiyihii Al-Shabaab la dilay 2014-kii Axmed Cabdi Godane. Xilliga uu jeedinayay khudbadda ammaanta ah ee Boqor Cusmaan Buurmadow waxaa hareeraha ka taagnaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee xilligan Cabdulaahi Abuukar Carab iyo xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Cali Yare ayaana wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray boqorkaas iyo weliba in uu dhiirageliyo kooxdan caadeysatay daadinta dhiiga dadka Soomaaliyeed. Boqor Buurmadow ayaa dhowaan soo gaaray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey, isagoo markii dambena u gudbay xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo uu gaarsiiyey raaligelin uu ka waday qaabkii foosha xumaa ee loo musaafuriyey dadka kasoo jeeda maamulkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taliyaha ciidamada BSF ta ee gadoodayna waxa uu amar culus siiyey ciidanka ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano oo uu xilka ka qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka, waxa uuna kala hadlay khilaafaadka u dhexeeya ciidamada BSF iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Taliya Maxamuud ayaa ciidamada ku amray inaysan wax xabada ku ridi karin magaalada gudaheeda, islamarkaasna ay ilaaliyaan deganaanshaha magaalada Boosaaso. Maxamuud oo ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu iska soo dhammaan doono, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax xiisa dagaala oo ka aloosan Boosaaso. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in agaasimuhu ku amray inay ka baxaan difaacyada qodan, isla markaasna si caadiya u wataan shaqadooda ciidanimo. Sida aan xogta ku helnay, agaasimaha kama uusan hadlin wax ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey iyo haddii uu xilka wareejinayaba. Ciidamada BSF ayaa lasoo sheegayaa inay ka baxeen dhufeysyo u qodnaa, isla markaasna ay hadda si caadiya ugu laabteen xarumahooda. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa degan, inkastoo ay magaalada la ciirciireyso ciidamo tiro badan oo kala taabacsan agaasimaha BSF iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka u dhexeeya Saciid Deni iyo agaasimaha hay-adaasi ayaana bilowday kadib markii uu Dani soo saaray wareegto uu xilka kaga qaaday agaasime Maxamuud Diyaano. Saciid Deni ayaana doonayay inuu si buuxda ula wareego ammaanka magaalada Boosaaso, halkaas oo la filaya inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuraastaasi oo uu Dani doonayo inuu isagu maamulo gacantana ku dhigo. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii waad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.